Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo Cawl. Insha Allah maanta waxaan idin wadaa xigmado iyo odhaxyo ee cilmi nafsiga ku saabsan oo dahabka ka qaalisan, markaa dhegeysi habboon. Qodobka koowaad wuxuuna leeyahay: ha odhan waan daalanahay, dadkoo dhanba waa daalan yihiin. Ha odhanin waan fiicanahay, dadkoo dhanba way fiican yihiin. Ha odhan waan murugsanahay, dadkoo dhanba waxaa haystaa hamuum ay la murugoonayaan. Laakiin dheh alxamdulilah, una shaqayso aakhiradaada, dhammaanteen waa wada tegaynaa. Qodobka labaad, dhibta bini'aadamka waxaa ka mid ah adigoo wacan maalin qura oo khalad kaa dhacay ayay taariikhdaada ku baabi'inayaan. Nin xikmad badan baa la weydiiyey, ma noo sheegi kartaa shayga ugu qaalisan ee aad adduunka ku aragtay? Wuxuu yidhi, adduunka waxaa ugu qurux badan oonaan arkay qof saaxiibkay oo intuu ceebahayga og yahay aan igu nicin ee weli jecel. Qodobka saddexaad, qofka bini'aadamka ahi afar xaaladood midood uunbuu ku jiraa. Inuu daacadda Alle ku sugan yahay, waxaa markaas ku waajiba inuu ku sugnaado. Inuu macaasi ku dhex jiro, taana waxaa ku waajiba inuu ka istakfurlaysto. Inuu nimcaad iyo caafimaad ku dhex jiro, taasna waxaa waajiba inuu ku shukri noqo. Iyo inuu dhibaato ku dhex jiro, taasna waa inuu waajiba inuu ku samro. Qodobka afraad, ha ku faanin quruxdaada, waayo adigu ismaad abuurin. Ha ku faanin nasabkaaga, waayo adigu maad dooran. Hana xaqirin sidoo kale, laakiin akhlaaqaada ku faan, iyada ayaad samaysan kartaa. Qodobka shanaad, xidhiidhka aan ummadda la leenahay waa sida caleemaha dhirta oo kale. Waxaa ka mid ah caleemaha mid geedka ka dhacda iyo mid aan dhicin oo midho noqota. Haddii qofka xidhiidhkiisa aad ku dheganaato, waa sida midhaha geedka. Haddii xidhiidhkiinu go'ana, waa sida caleenta geedka ka dhacda ee aan weligeed kusoo noqon doonin. Qodobka lixaad, waa khalad inaad faqiirka u taqaano qofka jeebka madhan. Faqiirka dhabtahay waa qofka ka faqiirka ah qalbiga iyo adaabta. Qodobka toddobaad, isma kibriyo qofka naftiisa ku kalsooni, ee waxaa iskibriya qofka naftiisa nusqaan ku og. Qodobka sideedaad, weligaa qof ku iibsaday ha aaminin, haba ooyo hortaada dhiigba ha ilmeeye, waayo waxba kuma aha inuu mar kale ku iibsado. Qodobka sagaalaad, qofka fiicani waa sida badweynta oo kale, sirtiisu u qarsoon tahay, dushiisuna dhalaal iyo qurux badani ka muuqato, deganaan oo lagu farxo. Ka malayso ummadda inay khayr leedahay, naftaadana u aqoonso inay khayr yar tahay, markaas ayaa dadaalkaagu sii badane. Qodobka 10aad, haddaad qof ceebayso oo uu ku aamuso, ogow inuu ku ciqaabay ciqaabka xanuun badan inuu ku canaanto ama kaa aarsado. Qodobka 11aad, nin ayaa gabadh guursaday, markaasay heshiin waayeen. Dabadeed waxaa lagu yidhi, maxaa idin dhex yaal? Wuxuu yidhi, xaaskayga ka sheekayn maayo. Maalin dambe ayuu furay, markaasaa la weydiiyey, maxaad gabadha u furtay? Wuxuu yidhi, kama sheekaynayo sababta aan ku kala tagnay, maadaama aan hadda kala soconay. Qodobka 12aad, hooyo ayaa la weydiiyey, carruurtaada kee ugu jeceshahay? Waxayna tidhi, kooda buka ilaa uu ka ladnaado, kooda iga maqan ilaa uu iga soo noqdo, kooda ugu yar ilaa uu ka soo koro. Dhammaantood waan jecelahay ilaa aan ka dhimanayo. Qodobka 13aad, laba nin ayaa shaqadooda ka habsaamay, markaasaa la weydiiyey, maxaad ku habsaanteen? Wuxuuna yidhi, hooyaday baa i mashquulisay. Waa edeb yaraan kelmaddaasi. Kii kalena wuxuu yidhi, aniga iyo hooyo ayaa shaqo ku wada mashquulnay. Hadal fiican oo edeb badan, erey la kala odhan og, hadalna la kala odhan og. Qodobka 14aad, ha uga caban dhibaatada iyo dhaawaca ku gaadha cidna, waayo nabarku wuxuu uunbuu dhibaa cidda uu ku yaallo. Qodobka 15aad, waxay cajab geliya dad hubkooda yahay caqligooda oo aanu ahayn carabkooda, seefta ay isticmaalaana aanay ahayn qaylo iyo hadal ee ay tahay aamus iyo adkaysasho. Qodobka 16aad, ururso adduun waxaad doonto, waxaad uga bixi sidii aad ku timiye. Qodobka 17aad, hadalka xaqiiqada ah ee dadka ka cadhaysiiyaa ka khayr badan been aad is leedahay ummadda ku raaligeli. Qodobka 18aad, qofna uma dareemin dhibtiisa ilaa qof ku qabsato dhibaato haysato oo kale. Qodobka 17aad, qofna ma dareemaysid dhibaatadiisa ilaa aad ku qasato dhibaato haysato oo kale. Qodobka 18aad, xorriyadda waxay ka bilaabataa halka jahligu ku dhammaado. Camalada waaweyni waxay ku dhammaystirmaan marka loo sabro. Dhaawacu waa la fudud yahay ciddii aan xanuunkiisa dareemayn. Qodobka 19aad, haddii laba qof oo kula fadhiyaa su'aal isweydiiyaan, ha isku dayin inaad adigu jawaabta horsato, waayo taasi waxay raad labadoodaba, ka su'aasha la weydiiyey iyo ka weydiiyeyba. Qodobka 20aad, maalku haddii uu noqon waayo adeegaha, wuxuu kuu noqonayaa sayidkaaga isaga ku addoonsada. Qodobka 21aad, haddii qofku yaraysto, ka aamus, waayo aamusku waa aaladaha ugu cajabta badan. Qodobka 23aad, aftahanimo ama fasaaxad iyo balaaqo waa inaad jawaabto adigoon jawaabta la habsaamin, weliba inaad si saxa u jawaabto oo dadka raaligelisaa.
Qodobka 24aad. Weligaa ha la murmin doqon, waayo waxaa laga yaabaa in dadka aad ku adkaato inay idinkala saari karin. Qodob 25aad. Haddii ay ku aflagaadeeyaan kaa dambeeya, ogow inaad adigu ka horreyso, ha u jawaabin. Qodobka 26aad. Qofka oo naftiisa la diriraa duulaanka ugu culus ee uu sameeyo weligii. Qodobka 26aad. Dariiqyada waxaa ugu fiican ka gudoomiya halkaad u socotay. Qodobka 27aad. Qofka oo dhacaa maaha mid fashilmay, laakiin waxaa fashilaad halkii aad ku dhacday ood sii fadhido.